Qaar yarar baan arkayaa kule Sacad Muuse way inoo codaynayaan. Hooyadaa siilkeedii bay u codaynayaan, adeer cuqdad bay wada qabaan uraysa. Waryaa, inanka Garxajis Siciid iyo Daawuud ah, Ciidagale iyo Habar Yoonis ee maanta nool ee adduunyada korkeeda jooga, inanta nool ee Habar Yoonis iyo inanta nool ee Ciidagale ee maanta adduunyada korkeeda jooga ee Sacad Muuse codka ka sugaya waa kuweyna calaabiyin ku yaale quriga qur ku dhalay. Waryaa, Muusoo sharaxan Sacad Muuse cod ku siin maayo niyow, nada. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo sharaxanna Muuse Bixi adigoo Garxajisna cod siin maysid. Baasha yaynan sii jeediyo soo jeediyo indhabeel yaynan isula imanin dee, hadeeg yaynan isula imanin. Futa awali cod ay siinayaan bataatanba Garxajis ma jiro. Hadeeg dhegeysta, Garxajisna cod uu hayaa reerkaa ma jirto, wax laysu hayaa ma jirto. Afkaagu waa mubaax, free weeye, xabaddu waa free. Ha lays dilo, ha lays sabaaxadayo maahe, ha lays niibo, ha lays wasaniyo. Yaan lagu odhanin Sacad Muuse codku siinay, waa afduleec, waa been. Waryaa, ma ninka fitada inankiisa ka khajili waaye? Waryaa, ma ninka ka khajili waaye farjiga inantiisa? Waryaa, ninka Sacad Muuse ee Hargeysa jooga ee ku faraxsan inantu abtiga uu ahaa iyo inanku abtiga uu ahaa iyo inanku adeerka uu ahaa iyo inantii walaashii dhashay iyo tii habarirtii dhashay iyo tii la dhalatay in dhammaantood nin caddaani wada waso, inan iyo inanba, ninka ku faraxsan ee Hargeysa jooga ee qoslaaya ee adigana kuu yaqaana cadowga kuu yaqaana gudaha kuula baxay, codka uu ku siinayo ee uu Ciro u soo wado ee uu Faysal u soo wado, adaa ii sheegi doonaa. Anuu inta la kiraystay ee fataalada ma sheegayo dee, ee waxa weeyaan dee dhuuni raacaa dee, haddee ee dhuuni raaca anu ma sheegayo, laakiin waxaan la hadlayaa anigu Garxajis pure substance-ga baan la hadlaya anugu, dadka nadiifta ah ee garanaya halka ka timi waxa weeyaan Garxajis ka yimi iyo halka mucaaradadu ka timi iyo halka Somaliland ka timi garanayaan la hadlaya anugu. Waryaa, inanka Sacad Muuse inuu inankiisa la wasa buu ku faraxsan yahay. Ninka Sacad Muuse ee Hargeysa jooga, iskuulka Abaarsa School iyo Barwaaqa University ee inankiisa iyo inantooda Anderson Cooper sii jeedka iyo soo jeedkaba uu ku wasayo ayuu diyaar u yahay inuu sii furnaado. Cod uu ku siinayaa Garxajisow Sacad Muuse ma jirto dii. Ilaahay qalbadda horta ha idinka jiro, naclad baa idinku taale. Sacad Muuse codna siinaya adeerkood. Wari aniga ayeeyaday waa reer Xareedde. Muuse Biixi baa ku yidhi mahadka caaqilka yara Faransiiska ka soo hadlay Garxajis ee Muuse Ismaaciil, haa waa cadowgeennii. Telefon waan baloogay dee, waan isbaloognay anigu ayeeyadii, waxba iskuma niindi. Maxaa galay aniga? Maxaa galay dee? Hooyaday habaryarteed waa iyaga dee, waa Nuux Ismaaciil. Hadeeg Abaarsay raacday dee, anna waxaan raacay Maxamediyadaan maray dee, waxba dee nagama dhexay. Waayo Muuse ku yidhi cadowbay mahad cadow buu kugu yahay baa lagu yidhi dee. Hadeeg calashaa kursiga aan ku fadhiyo ku soo socdaa buu cadownimo aniga lay geliyey dee. Hadeeg shakhsiyadayda iyo camdiyadayda iyo naftayda dee. Marka mid baanu sheegay anu Garxajis baan arkayaan jaasayo niikinaya, Sacad Muuse baa codkayna siinaya, Sacad Muuse ayaa codkayna siinaya oo ina fulaaminaya. Waryaa, Sacad Muuse codku siinayaa ma jirto. Xaaraantii nebigu xarimay bay kaa tahay, uskagiyo uskagu dhalay. Inanta Garxajis ee maanta adduunyada korkeeda joogta iyo inanka Garxajis ee maanta adduunyada korkiisa jooga, Muusoo nool, Ciroo nool, Faysaloo nool, waa tuma inanta Garxajis iyo inanka Garxajis ee maanta Muuse Bixi codaynaya? No, Sacad Muuse xabad baa inaga dhexaysa. Ciise Muuse hadday soo raacayaan iyaga u taallaa. Xabad baa Sacad Muuse inaga dhexaysa, dhiig baa inagu kala maqan. Raggoodii baa waxa kuuri ciyaalkeennii baa laayeen Hargeysa ku lahayn sooma oo siidhi sita, adiguna kuwa qoryo sita iyo qabaala sita ayaad intaad laysay futada qalbiga iyo quluubta iyo madaxa kala dhacday dusha kaga kaadiday. Waxay ku odhanayaan askar baa Gacan Libaax lagu laayay. Askarta la laayay ahaayeen 26 Sacad Muuse baan dilay. Midgaan bay soo sawireen, ay yidhahdeen midgaankii bay waxa weeyaan ku dileen. Waryaa, dadkan dilay waan garanaya, kaan madaxa kaga gaajana waan garanaya. Adigu ahaa Muusow nuu waxaan reer Samatar baan madaxa iskaga taagay, reer Samatar ayaan iskaga taagay waryaa, oon ku kaajay oo weliba madaxa heesh ka shitay meydkiisii. Markaasaad intaad soo aruursatay Hargeysa la tagtay aad tidhi 24 oo furan soo dilay baan ku tukanay, duubta u duuba u duuba, 24 oo furan soo dilay baan ku tukanayaa. Dadka maxaad u tusi weyday? Ilaa waan garanaya anigu dadkan magtoodii bixiyey, waan garanayaaye. Waxa 27 baan kaa dilay mi nacalaawayadaa ku yaal xaari xaar ku dhalay. Inan yar oo inadeer, inan yar oo inaadeertooda hadeeg baa halkaa lasoo qabtay, waa la soo rawaxayba. Abaarse hadday tahay iyo Barwaaqa University tahay ilaa Koobar tahay, waryaa baa halkaa ka wada nafisaya. War kaalay, war magaraad Jaamac Garaad Ismaaciil baad soo qabateen? War magaraad Jaamac Garaad Cali baad soo qabateen?
War waxaad soo qabateen Firdhiyaad soo qabateen miya? Yaad soo qabateen dee? Yaad soo qabateen? Bal ciddaad soo qabateen sheega dee. Ilan Ugbaad Aragsan adeerkeed Mujaahid Lixle iyo Haragwaafi, gabadhu de hadda waa gabadh Garxaj soo badhul bahantaa dee. Haragwaafi oo aad uga qaxdeen naag faqashtu naagahoodaad uga qaxdeen dee Gabiley meeshii la odhan jiray. Waa idinkii wadagalay meesha la yidhahdo Xarshin dee. Waa idinkii wadagalay Sacad Muuse oo meeshii la odhan jiray Jigjigadii. Waa idinkii Dirir Dhaba iyo Qalbi Dahare ka wada degay dee. Markii naagihiinii laydinku horfuulay, laydinku horkufsaday, 40 40 inta loo wasa siilka bayteriga sidaa looga camcaminay, sidaa looga camcaminay, sidaa aad dhacsan kari weydeen. Ragga kuu dhiciyey ee iska joog isku jooga kuu dhigay ee naagtaada waxa weeye naagihiina ragga idinka reebay ee faqashta idinka reebay waa Ugbaad Aragsan adeerkeydii uska goos ku dhalay. Anigu soo daa kuma lihi, hadalkaygu beernugeeli nagama dhexeeyo, umaan dhalan anigu beernugeelka. 6 bilood baaba kuu hadhay ee adiguna waxaad iga dambaysa waa dayrta maanta aye. 6 months baa ku hadhay. Abaarso ibnu Abaarso waad haysanaysaa 6-daa bilood. Haysta, ha ku jirto, ha ku jirto. Caafimaadkeedana dabagalaan kala xisaabtamaya. Waan u geenayaa furaashkeeda iyo qadiifadeedana waan u geenayaa. Dhaqdhaqdiina iyo niqniqdiinana annagaa idiin jawaabin, halkan idiin fadhinaa. 6 monthskaasay fadhiyaysaa, waxay soo baxaysaa iyadoo wasiirka wasaaradda hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland bay soo baxaysaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa dee? Bal waxa aad samayn karaysaan, waxa aad kaga jawaabi karaysaan, waxa aad kaga hor istaagi karaysaan annaga noo sheega maanta. Waa taas. Maxaad kaga jawaabi karaysaa? Abaarsaa kuu furan, iyadoo hablahaagii iyo inamadaadiiba madaxa laisu geliyey, iyadoo laisu kaa barkiyey, iyadoo lagu karbaashay, iyadoo waxaa ku xaarkarka iyo dhiikarka kugu qaraxsan yahay, iyadoo aad dudayso, iyadoo aad ooyeyso. Iyo Muuse Biixi, bal u fiirso, Muuse Biixi Somaliland wuxuu yimi isagoo cuqdad qaba oo ciilan, welina wuxuu tegayaa isagoo cuqdad qaba oo ciilan. Yaa ciilan.